Anayna waa ninka.
Haa.
Okay. Ay, one minute.
Adiga Ilaahay amarkiisuba 9-ka bilood uurka marka aan noqday baan wacay. Waxaan dhahay, "Cabdirasaaq, waan dhali rabaa aniga, waxaan rabaa lacagtii aan ku dhali lahaa iyo lacagta umushaan ku geli lahaa."
Ay.
Wuxuu kelmadii ugu jawaabay wuxuu ahaa, "Cuniga caloosha ku jiro waxaa sameyn," uu dhehe, "abortion waxa la dhaho ku sameey, cuniga iska soo xaaq."
Iska soo xaaqo.
Aniga cuniga uma baahni. Ha, 9 bilood u jiro.
Ay.
Waxaan dhahay, "Walaalow macaana, intaas dhan aan soo rafaaday, cunigana xaaraan calooshay kuma soo gelin, xalaal aan kusoo galay, xalaal uu kusoo galay. So I need this baby," aan dhahay. "Cunigan waan u baahanahay, waa curudkeyga, waa qaybtii aan sugayaan," dhahay. Maalmihii ugu dambeysay oo foosh qabanayso istaalka weyn oo General Garissa, haddaa ka soo abtiyo istaalka dowladdan ku dhalay.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay foosha iguma dhibin, waan dhalay, si nabad baan ku dhalay.
Gacanta ka qaad meesha, mikrofoonka gacanta ka qaad, kheyr Allah ku siiye, codkaaga waa xumaaday.
Ah, okay, sorry.
Ha, hadda fiican tahay, ku soco.
So marka Ilaahay amarkiisa bo ninkii maalintii aan dhalay hooyo u sheegtay warar, waxay tiri, "Cabdirasaaq, salaamu calaykum hooyo, gabadhaada way dhashay, wiil bay kuu dhashay." Isla markii markuu saa maqlo buu lacag 300 uu soo diray. Maalintuu 300 soo diray, abti, ilaa umusheeda ilaa saacaddan just now aan taaganahay, lacagta Cabdirasaaq uu soo diray oo inta wiilkayga inaado markaas ku kokooba waxay noqotay lacag 350, 300 hore iyo 350-ka oo hadda la socoto. Ninkii caay abti suu ii caynaayo, Ilaahay baa og, nimanka addoomiga ku boodaan. Awalba Mswahili baa ahayd barararara, adiga many things, he was just saying me a lot of things. Waalidiinteedu caayay, hooyaday u caayay, rasuulkeena calayhi salaatu salaam maanta uu gaaray. Inta awoodeedu waan sameeyey. Qaadikood Islamic baan aaday, Mombasa ku taalo, arrinkaan gudbiyey. Waxaa la dhahay within 3 months nagu soo noqo. Keeska markuu sii weynaadaa warqado loo didiray, emailka warqado loogu didiray, wuxuu dhahay, "Cuniga anima dhalinbo, cuniga gabadhan ha iska tuurtabo." Are abtigay ula soo hadlay. Nin abtigay hadda South Africa jiro oo hadda baxay mar dhow buu dhihi jiray, ninkaasaa ku booda abtigaa macaan, ani hooyadii la dhashay hal naas la soo nuugay. Mar walaalkaa macaan ani hooyadii aabe ii dhaleen oo Cumar Faaruq loo dhaho, isagana wuxuu dhahay uu ku booda adina walaalkii macaan. Maamaday soo korsatay habarteena wuxuu leeyahay sagaal wicil bay dhashay. I like he was just talking a lot of nonsense things uu ku hadlayay. Waalidiintiisa aabihiis ma noolo, hooyisna waan is aqaana, way dhimatay, haddii Ilaah naxariisto. Geerida hooyis hataanaa u sheegay. Waxaan dhahay, "Cabdirasaaq, hooyadaa way dhimatay." Wuxuu igu jawaabay, "Ilaah ha u naxariisto." Walaashiis macaan waxay tiri, "Numberka iga bedeshtay Zamzam, I cannot help you." Then markee Ilaahay amarkiisba walaashiis waxay tiri, "Number naga bedeshtay, adana number kaa bedeshtay, wiilkaaga korso, gabar naag adag baad tahay, korso wiilkaaga, naag walba cunigaa dhashay korsataa."
Haye.
Cunigan hadda aan dhalay cunug fiyowna ma ahan, waxaa waaye cunug allergy haayo. Dhididka ani hooyadiis dhididkayga hadduu gaaro korkii dhan baa buqbuqi.
Haye.
Caanaha cad kasaca ilmaha la siiya hata sidoo kale caano cad lama siin karo cunugii, inaa wax lagu daro waa shaha ku darto bis waa iyo liin macaanta, juuska liin macaanta bis waa cabi. Adiga inta rafaadaan soo mari karo cunigii waan la soo hormaray, alxamdulilah. Meelahan Mombasa dhexdeeda shaqa yar ka haysta aan shaqaystay, shaqadii waan waayey. Meherkayguna ula cararay, meherka bixina wax bay ahaa leed wiilkay meel u ninkii number walba uu bedeshtay, dadka dhan waa bedeshteen. Hadda waxaan u maaday abti inaad garab isiisin, ninka aad iisoo qabatin, xaqayga ay iga soo qaadin, meherkayga, cuniga biilkiisana meel saarto. Ani qof rajay ahay, aabey waa nin waayeel kalkacu jooga, ilma rajaygu iska korsanaya. Habartay meeshaan oo ayadan waxaa waaye maamo iska dhib badan oo waayeel, hadda waayeel nimadeeda gaarte. Abti, rafaada iska kay haysta aniga.
Hadda ninka hadduu aalkulista yahay, nin Nabi sala Allahu alay slam ku gafaya, maxaynu samaynaa marka? Ninka hadduu aalkulista aad guursatay, maxaan samayn karnaa? Aalkulista waa door waa kulahayaa qof oo nabigeena alayhi salaatu wasalaam u gudba maa anaga noo istaajinayo, maxaan samaynaa?
Markuu qamriga cabo, abti imaqal, markuu qamriga cabo waa gaal, laakiin markuu qamrigaas uu dhaafo, haddaa dhad maanta lugaha ii dhaquu kugu dhaqi. Aabbahay macaan uu caayay, abtigay macaan buu caayay, hooyaday buu caayay, kaamarada.
Dacwoodo laba qabiilba ma jecli marka laga soo dacwoodo, Isaaqa iyo Abgaalka labaasba. Ilmaha marka ilma xagga laga soo dacwooday iyo familka ma jecli. Dadkaas wax qiimeeyaan dumarkana ma qiimeeyaan, caruurkana ma qiimeeyaan, Inta badan ma fiic kuma fiicna qiimaynta oo arrimahan kuma fiicna. Haddana telefoonkiisa ma shaqaynayo, waa fiiriyey, ma shaqaynayo, waayahan ma shaqayn telefoonkiisa. Okay, telefoonkiisa ma shaqaynayo.
Dairo, gabadha waxaa weydiisaa qof wiilka ama qof wiilka ehel la ah, walaalkiis ama walaalihiis ma hayaan?
Qof ehelkiisa keen.
At least ha.
Haa, laba qof aan ka hayaa, waa Saado Ibraahim iyo Maxamed Ibraahim. Labada qof aan ila soo xiriiraano.
Mara soo dir.
Hay, waan kusoo diray, abti.
Abti, lambarada isoo dir, anaa Daar usoo diraya.
Hay.
Hay, laakiin Daahiro, anu waxaan la yaabay dumarkan yaryarka ee nimanka sarkhaaminta aaminaya.
Gabdhaha yaryar.
Kuwii hore marka ku shukaysanayso ma dareemi kartid.
Isoo dir.
Hadda ninkaan bidaara u leeyahay, oda weyn waa